الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله خلق كل دابة من ماء، فمنهم من يمشي على بطنه، ومنهم من يمشي على رجلين، ومنهم من يمشي على أربع، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 45aad ee Suuratu Nuur. Allah wuxuu yidhi: wallaahu Allah khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, tufufto kasta, wax kasta oo dhulka oogadiisa ku socda oo dhan ayaa loo jeedaa, marka laga reebo malaa'igta iyo jinka. Makhluuqaadka dhulka oogadiisa ku socda ayaa loo jeedaa. Min maa-in, biyo xaggood ayaa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Waa biyihii manida, ama biyayba ku nool yihiin, biyo la-aan ma noolaan karaan. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin, waataynu soo marnay. Wallaahu Allah khalaqa waa uumay kulla daabatin, daabad kasta, min maa-in, biyo xaggood ayaa Ilaahay ka abuuray. Fa minhu waxaa ka mida dawaabti, man qaybbaa ka mida yamshii ku socdaa calaa batnih, calooshiisa, waxyaalaha xamaaratada la yidhaahdo wey. Wa minhum waxaa ka mida man qaybbaa ka mida yamshii ku socda calaa rijlayni, laba lugood, waa bini aadamka iyo shimbiraha. Wa minhum waxaa ka mid ah dawaabtii man qaybbaa ka mida yamshii socda calaa arbac, afar adin ku socda, waa xayawaanaadka dee afarta, xoolaha iyo bahalaha iyo in badan baa afar adin ku socota. Yakhluqu Allahu, Ilaahay waa abuuraa, maa yashaa, wax allaale wixii uu doono ayaa Ilaahay abuuraa, oo kuwa afar adin ka badan ku socdaba, hanqaraaraca iyo boqolaal bay ku socda, lix kuwa ku socda cayayaanka qaybo ka mid ah, sideed kuwaa ku socda, intuu doono ayaa Ilaahay qaarkood luga u sameeyaa, xayawaanka qaarkood ay ku socdaan. Yakhluqu Allahu maa yashaa, wax allaale wixii uu doono ayaa Ilaahay abuuraa. Dadku waxay og yihiin iyo waxaanay ogeyn. In Allaha Allah calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan weeye subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe ah anzalnaa, waxaanu soo dejinay dado, aayaatin, aayaad ayaan soo dejinnay, mubayinaatin oo cadcad, macnahooda uu waadix yahay, qof walba uu fahmayo. Wallaahu Allahna yahdii, isagaa hanuuniya, man yashaa, ciddii uu doono, ilaa siraatin, jid ayaa Ilaahay ku hanuuniyaa, mustaqiimin oo toosan ayaa Ilaahay ku hanuuniya. Aayaadkii lagu hanuuni leh oo macnahoodu caddaa Ilaahay waa soo dejiyey, haddana hanuunka Ilaahay waa bixiyey subxaanahu wa tacaala, oo dad badan baan hanuunkaas, aayaadkaas iyo xaqaas aan ku hanuunayn, maxaa yeelay Ilaahay baan hanuunin. Hanuunka marka Ilaahay baa bixiya. Wallahu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Allah wuxuu yidhi: wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwii munaafiqiinta ah, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Allah ayaanu rumaynay, wa birasuuli, iyo rasuulka Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dad afkana iimaan ka sheeganaya, camalkooduna wixii afka ay ka sheeganayeen oo khilaafayo, oo munaafiqiin ah oo urka gaala ah. Waxaana lagu garanaya calaamaadkooda ka mid ah marka xukunka Ilaahay loogu yeero oo la yidhahdo warkaalaya, Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga ha laydinku xukumo sala Allahu calayhi wasalam, way diidayaan, ma ogola xukunka Ilaahay bay diidayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwii munaafiqiinta ah, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Allah ayaanu rumaynay, wa birasuuli, iyo rasuulka Maxameda sala Allahu calayhi wasalam, wa atacnaa, wixii nala yirina waanu yeelnay, waanu adeecnay Allah iyo rasuulkiisa. Uma dabadeedna yatawallaa, waxaa jeensanaya, fariiqun, koox oo minhum iyaga ka mid ah ayaa Ilaahay daacadiisii iyo daacadii rasuulka ka jeensanaya, min bacdi daalika, markay iimaan sheegteen ka gadaal, kadib markay yidhaahdeen aamanaa billaahi wabirasuuli wa atacnaa, markaas ka gadaal qayb baa Ilaahay daacadiisii daacada rasuulka ka jeensanaysa. Min bacdi daalika, daalika marka waxay u noqonaysaa warkoodii ahaa aamanaa billaahi wabirasuul. Allah wuxuu yidhi: wamaa ulaa'i, kuwaasi ma aha, bilmu'miniin, mu'miniin dhab ah kuwaasi ma aha. Mar haddii daacadii Allah iyo rasuulkiisa laga waayey, mu'miniin ma ah baa Ilahay yidhi subxaana wa taala. Ilaahay baa xukumay. Afka waxaa laga sheegtaa macno ma leh, afka camalku waa inuu markhaanti kacaa.
Haddii camalku aan u markhaanti kicin, wixii afka laga sheegtay qiimo yeelan mayo. Allah wuxuu yidhi: waidaa ducuu, tilmaamahoodii baa lasii caddaynaya, marka loogu yeero kuwaas, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa marka loogu yeero, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa marka loogu yeero, liyaxkuma, si uu u xukumo rasuulku, baynahum, dhexdooda, idaa, isla markiiba, fariiqun, koox oo minhu, iyaga ka mid ihi, mucriduun, kuwa ka jeensanaya wey, oo waxay diidayaan rasuulka Ilaahay inuu xukumo sala Allahu calayhi wasalam. Waidaa ducuu, marka loogu yeero, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, Ilaahay kitaabkiisa marka loogu yeero, wa rasuulihi, rasuulkiisa marka loogu yeero sala Allahu calayhi wasalam, liyaxkuma, yaxkuma waxay u noqonaysaa rasuulka keliya, maxaa yeele xukunka Ilaahay rasuulkaa dabaqayo sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed liyaxkumaa lama oran. Baynahum, dhexdooda si uu u xukumo, idaa, isla markiiba, idaadan waa tii fujaa'iyadaha, sugiba mayaan, war xoogaa aanaloo kaadiye iyo waa kanii odhan mayaan, isla markaba fariiqun, koox oo minhu, iyaga ka mid ihi, mucriduun, kuwa ka jeensanaya weeye, rasuulku inuu xukumo ma ogola. Waa ka wain yakun, hadduu u ahaado, lahum, iyaga hadduu u yahay, alxaqu, garta hadday iyagu leeyihiin oo iyagu ay gar leeyihiin oo aan laga gardaray, ya'tuu, way u imaanayaan, ilayhi, nebiga xaggiisa u imaanayaan sala Allahu calayhi wasalam, mudciniina, xaal ay yihiin kuwii hoggaansan, mutiiciina ama musriciina, degdegaya, isla markaba u imaanay. Maxaa yeele waxay og yihiin nebigu cadaalad inuu ku xukumayo sala Allahu calayhi wasalam. Marka calaamaadkooda waxaa ka mid ah, hadday gar daran yihiinna ma ogola inay nebiga u yimaadaan, nebigu uu xukumo sala Allahu calay wasalam. Hadday gar leeyihiinna waa soo cararaya, maxaa yeele waxay og yihiin gartooda nebigu inuu siinayo sala Allahu calay wasalam oo cadaaladda ku xukumayo. Allah wuxuu yidhi: afii quluubihim, quluubtooda, maradun, ma cudur baa ku sugan? Maradkan waa nifaaq. Quluubtooda munaafiqnimo miyaa ku sugan? Am irtaabuu, mise way shakiyeen oo risaalada nebiga iyo xaqnimadeeda ayay ka shakisan yihiin? Amase yakhaafuuna, ma waxay ka baqayaan hadday gar dhiibtaan, an yaxiifa Allaahu, Allah inuu ku jowr falo, calayhim, korkooda, wa rasuuluh, rasuulkiisuna uu ku jowr falo, miyay ka baqayaano cadaalad aan lagu xukumo? Bal iska badaaye arrimahaasuna ka aale, ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unbaa, aldaalimuun, kuwa daalimiinta ah. Saddexdaa arrimoodba waa kufri. Qofku inuu nifaaq qarsanayo, maradkaasi waa munaafaqnimo. Qofku inuu ka shakiyo xaqnimada risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cadaaladda nebiga, iyaduna waa kufri. Qofku inuu is yidhaahdo Allah iyo rasuulkiisa kugu joorfalaya oo cadaalad kugu xukumi mayaan oo cadaalad darro ay u nisbeeyaan, iyaduna waa kufri. Markaas Ilaahay xukumay dhammaantood. Bal iska badaayay, ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, aldaalimuun, dulmigaani kii kufriga ahaa weeye. Marka aayaadkan culimmadu waxay ka qaateen qofka haddii loogu yeero shareecada Islaamka, cidda kala xukumaysana ay tahay cid cadaalad leh oo caadiliin ah oo shareecada iyo diinta aqoon u leh, inaan la diidi karin. Magaalada qaadi baa jira tilmaamahaasi, aqoonta wax ku xukmi lahaa waa leeyahay, cadaaladna waa lagu yaqaanaa. Markaasa waxaa la yidhi shareecada Islaamka la isla tago, in sidaa la yeelaa oo la ogolaadaa waa waajib. Qofkii diidaana dembiile ayuu noqonaya. Laakiin qaadiga haddii la og yahay inuusan cadaalad ahayn ama cilmi ma leh oo cilmi wax lagu xukumi lahaa ma leh oo wax badan baa ka dhiman, in la aadaa waajib maaha. Markaas qofku inay war qaadigaas anigu kuma kalsooni ama wadaadkaas kuma kalsooni, maxaa yeelay cadaalad darro ayaa lagu sheegay ama laaluush buu qaataa waka, markaas qofku inuu aado kuma khasbaan. Laakiin qofka haddii cadaalad lagu og yahay, cilmigu wax ku xukmi ahaana uu leeyahay, markaa way markay culimadu yidhaahdeen waa waajib in loo xog dhiibto. Markaas Allah wuxuu yidhi, markii laga soo warramay munaafiqiintii marka iyo xukunka Ilaahay mowqifkay ka taagan yihiin iyo dadka xukunka Ilaahay diidaa inay arrintaas calaamatu nifaaq tahay, halkaan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadka mu'miniinta ah oo iimaankooda uu dhabta yahay Iyo sida iyagoo ay u ogol yihiin Allah iyo rasuulkiisu inay xukumaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: innamaa kaana waxaa ahaaday qowla almu'miniina, dadka mu'miniinta ah hadalkoodii waxaa ahaaday, idaa ducuu, marka loogu yeero, ilallaahi, Allah xaggiisa, wa rasuulihi, rasuulka xaggiisa, liyaxkuma, si uu u xukumo nebigu calayhi salaatu wasalaam, beynahum, dhexdooda, hadalkooda waxaa ahaaday inay yidhaahdaan oo keli ah, ilan inamaa baa kula socotee, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, ay qowluhum samicnaa, wixii nala faray waa wixii nala yiri waa maqalnay, wa atacnaa, wixii nala farayna waa yeelnay. Warkoodu kaa wey, war kale uma furo. Innamaa kaana, kaanada isimkeedii an yaquuluu weeye, gadaal buu mara. Samicnaa wa an yaquuluu, ay qowluhum samicnaa wa atacnaa. Khabarkii baa soo hormarayo, qowla wakaa la kordhigay. Innamaa kaana waxaa ahaaday qowlalmu'miniin, mu'miniinta hadalkoodii waxaa ahaaday, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisa marka loogu yeero, liyaxkuma baynahum, si dhexdooda u kala xukumo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, ay qowluhum, halkaa isimkii kaana gel, samicnaa wa atacnaa, samicnaa, waanu ajiibnay waanu maqalnay wixii nala yidhi, wa atacnaa, wixii nala farayna waanu yeelnay. Allah wuxuu yidhi: wa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, almuflixuun, kuwa liibaanay ah. Waman yudic illaaha, liibaanta waad aragtaa, waxaa lagu helaa xukunka Ilaahay in la ogolaado. Marka qofka la yidha Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ha laguu xukumo sala Allahu calayhi wasalam, qofka muuminka ah khiyaar kama leh, samicnaa wa atacnaa mooye war kale uma furo. Watan lagu liibaanayaana taa wey. Waman yudic illaaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiisa qofkii ateeca, wayakhsha Allah, Allahna ka cabsada, wayattaqihi, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alfaa'izuun, kuwa liibaanay. Mar kale ayaa Ilaahay sii caddeeyey dadka Allah iyo rasuulkiisa adeeca, Ilaahayna ka cabsada oo in badan Ilaahay ka baqa, kuwaas inay yihiin kuwa liibaanay adduun iyo aakhira. Wayattaqihi, qiradeennan sidaasay akrin Xafsa can Caasim. Culimada ama qurada qaar badan baa waxay akhriyeen wayataqi ayay akhriyeen, oo wayataqihi qaafka ayaa hadda la reebay oo waxaa lagu xiray ee lagu cadfay waman yudic illaah, ilayn mantaa hore ayaa jasmisay yudic illaah warasuulahu wayakhsha wayattaqi, saasaa la isku xiray. Fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alfaa'izuun, kuwa liibaanay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa aqsamuu, way dhaarteen nimankii munaafiqiinta ahaa, billaahi, Ilaahay magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahooda meeshii ugu dambaysay, ay gaayata aymaan. Jahdul aymaan waa dhaarta meesha ugu dhaarta ugu adag oo qofku ku dhaarto. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, Allah magaciisay ku dhaartay, jahda aymaanihim, dhaarahooda meeshii ugu dambaysay gaayadeeda. Maxayna ku dhaaranayaan? Lain amartahum, lawallaahi baan ku dhaaranay, lain amartahum, haddaad fartid, waxay odhanayaan wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, lain amartahum, haddaad fartid inay jihaadka u baxaan, layakrujunna, baxeen oo baxeen, saasay ku dhaaranaya. Amar un baanu sugaynaa, haddii jihaadka nala ku amro waa baxayna, saasay ku dhaaranaya. Lain amartahum, wallaahi baan ku dhaartay, lain amartahum, haddaad fartid an yakhrujuu ila aljihaad, layakrujunna, inay baxayaan oo baxayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: laa tuqsimuu, ha dhaaranina, daacatun, daaco, macruufatun, oo la yaqaan weeye. Daacatun macruufa laba tafsiirba culimmadu waa geliyeen. Qaar waxay yidhaahdeen mubtade ayaa loo soo qadaraya, waxaa la odhanaya daacatukum, daacadiina aada sheeganaysaan aada leedihiin nebiga waa ku adeecaynaa calayhi salaatu wasalaam hadduu jihaadna faro, daacatukum, daacadiinaasi, daacatun, daaco weeye, macruufatu, oo la iska yaqaan inay been tahay, waa la ogyahay, daaco la yaqaano beenah weeye.
Daacad kama tihin. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen: qul waxaa tiri laa tuqsimu, waxba ha dhaaranina, daacatun macruufatun awlaa bikum, oo markaas daaca mubtada laga dhigo, maxaa yeelay nakiraba ha ahaadee macruufatun baa lagu sifeeyey, awlaa markaas bikumna khabarkii laga dhigo. Daacatun daaco macruufatun oo la yaqaan oo sax ah oo dhab ah ayaa awlaa idiin habboon bikum idinka ee si daacada Ilaahay u adeeca. Ina Allaha Allah khabiirun, Allah gun oga hoos uga warhayo weeye, bimaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysa. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, atiicu Allaha, hordadow Allah ateeca subxaanahu wa tacaala, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca sala Allahu calayhi wasalam. Fain tawallow, labadii ta-ooda mid la gooyay, fain tatawallow, haddaad jeensataan oo daacada Allah iyo daacada rasuulka aad ka jeensataan oo aad diidaan, fa innamaa calayhi, nebiga korkiisa waxaa ah maakii xumila lagu xambaaray, wixii nebiga la saaray ayaa korkiisa ah sala Allahu alay slam. Maxay tahay? Albalaaqu almubiin, dadka inuu xaqa gaarsiiyo nebiga untaas, nebiga intaa unbaa laga rabaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa calaykum, idinkana korkiina waxaa ah maa xumiltum, wixii laydinku xambaarayo daaca ah, inaad nebiga adeecdaan oo aad raacdaan. Cid walba waajibkeedii ha ka soo baxa. Waka marka idinku haddaad dambowdeen, nebigu xaqiisii waa marayaa, xaqiina waa la soo gaarsiinay. Idinkana tiina aad diideen xaqa iyo daacada nebiga oo laydinku xambaaray ayaa laydinkula xisaabtamayaa aakhiro. Allah wuxuu wain tudiicuuhu, haddaad nebiga adeecdaan, tahtaduu, waad hanuunaysaan. Hanuunka waxaa lagu helaa daacada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wamaa cala rasuuli, rasuulka korkiisana ma aha wax kale ila albalaaqu, gaarsiintii almubiinu ee caddayd mooye, wax kale oo nebiga korkiisa ahay ma jidho sala Allahu calayhi wasalam. Sida gaarsiin unbaa laga rabaaye, qalbigiina iimaanka iyo daacada ma gelin karo, hawl u taallana ma aha. Aayaddan waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaadayaa ciddii laga helo iimaan dhab ah iyo camal saalixa iyo towxiid oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan wax ugu darin, tilmaamahaas ciddii laga helo arlada Ilaahay inuu makaninayo, iyaga arlada inuu madax uga dhigayo, dowlad inuu uga dhigayo, amni Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mooye cid kale oo ay ka baqaan inaanay jirin, dowladda adduunka ugu awoodda badan inay noqonayaan. Ballanqaadkii Ilaahay waa meeshiisa, ciddii yeeshana Ilaahay waa u fulinayaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu slam markii lasoo diray oo dacwadii islaamka dadkii uu soo gudbiyey oo tilmaamaha laga helay asxaabtii nebiga iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, intaasa Ilaahay u xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Arladii baa Ilaahay madax uga dhigay, diintoodii baa Ilaahay makaniyey, meeshay ka cabsan jireen amni baa Ilaahay u geliyey, adduunka iyagaa dowladda ugu xooga badnayd noqday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacada Allah, Allah wuxuu u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idin ka mid ah, minkum xaalay idinka idin ka mid yihiin, oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaashii suusuubanaana Ilaahay ku caabuday subxaanahu wa tacaala. Iimaan iyo camal saalixi ma kala haray. Allah wuxuu u ballan qaaday layastakhlifannahum, Khaliif uga dhigeen oo uga dhigeen, fil ardi, arlada dhexdeeda madax ina Ilaahay uga dhigo ayaa Ilaahay ballan qaaday. Layastakhlifannahum, wallaahi baan ku dhaartay, layastakhlifannahum, madax uga dhigeen oo uga dhigeen, fil ardi, arladii iyagaa madax u noqonaya, kama istakhlafa, sidii Ilaahay uu madax uga dhigay arlada, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, waa reer Bani Israa'iil iyo inta ay fiicnaayeen toosnaayeen arlada iyagaa madax u ahaa intaanay fasaadin ka hor. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u ballan qaaday wala yumakkinanna, makaniyeen oo makaniyeen, lahum iyaga, diinahum, diintoodiina.
Ilaahay waa makaninaya. Tamkiinka diintu waxa weeye diintooda sidii Ilaahay raalli uga yahay inay ugu dhaqmaan, cid ay uga baqayaan diintooda inaanay jirin. Sidii Ilaahay ugu soo dejiyey inay ugu dhaqmayaan diintooda, hadday tahay xukunkii, hadday tahay cibaadaadkii, hadday tahay akhlaaqdii, hadday tahay mucaamalaadka, hadday tahay diintoodii baa Ilaahay makaninaya. Wala yumakkinanna, makaniyeen oo makaniyeen Allah, lahum dadka tilmaamaha laga helay, diinahum diintooda, alladii diintaasoo irtadaa uu raalli uga noqday Allah lahum iyaga, oo diintii islaamka ah. Maanta in diintii Ilaahay la makansado oo lagu dhaqmo yaaba ogolba? Gaalaba intaan la isgaarin, xataa muslimiintii dhexdoodii baanba ogolaynba, oo dadka in badanba dembi ay ka dhigeen in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo, xuduuddii Ilaahay jideeyey in la fuliyo, shareecada islaamka in laga damayo. Allah ballanqaadyadii uu bixiyaa weli socda. Wala yubadilannahum, Allah wuxuu ugu bedelayaa oo ugu bedelay, min bacdi khawfihim, cabsidoodii ka gadaal, bini aadamkan ay ka baqayeen, Allah wuxuu ugu bedelayaa amnan, nabdoonaan baa Ilaahay ugu bedelaya, oo cid aan Ilaahay ahayn oy ka cabsanayaa ma jiro. Wala yubadilannahum, ugu bedeleen oo ugu bedeleen, kulli laamyadaasi waa laamyadii ka dameeyey qasamka ama dhaarta. Min bacdi khawfihim, cabsidoodii ka gadaal, amnan, nabdoonaan baa Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Yacbuduunanii, xaal ay yihiin kuwii i caabudayay oo Ilaahay keliya caabuday, laa yushrikuuna, xaal ay yihiin kuwii aan la wadaajinayn, bii aniga, shay-an, cid kale aan ila wadaajinayn cibaadada. Macnaha laa ilaaha ila Allah ayay dabaqeen, Ilaahay keliya ayay caabudayaan, Ilaahay cibaadadiisana cid kale wax ugu darimayaan. Intaa ciddii laga helay intaasoo ballanqaad ayaa Ilaahay siiyey. Arlada Ilaahay inuu madax uga dhigayo, diintoodii Ilaahay inuu makaninayo oo sidii Ilaahay raalliga uga ahaa inay ugu dhaqmayaan, amni Ilaahay inuu siinayo, dowladnimo Ilaahay inuu siinayo. Saasaana dhacday sida taariikhda lagu ogyahay. Nimankii Carabta ahaa oo reerbaadiyaha ah oo dowladaha adduunku ay yasi jireen oo aan wax qiimaa lahayn, intaa markay qaateen iyo tilmaamahaas Ilaahay uu bixiyey, muddo 100 sano aan dhammayn ayay caalamkii la deganaa oo dhan oo la yaqiin ay gaareen, ilaa Yurub, ilaa China, ilaa Afrika, awooddoodii dowladnimadoodii ay gaadhay, ilaa Undulus bay gaareen oo ay qabsadeen dhulkan hadda Spain iyo Portugal iyo ay haystaan gaalada ay xukunto. Maanta ciddii marka ballanqaadkaas qaadata, ballantii Ilaahay waa meesheeda. Laakiin dadkiibaa maanta laga waayey, dadka muslimiinta baa laga waayey arrintaas. Markaasay waxay noqdeen dadka dadka ugu liita, dowladaha iyaga la xukumo oo maalkooda la dhaco, dadkoodana sidii la doono loo laayo, wax ka daba hadlayaana aanay jirin. Allah wuxuu yidhi: waman kafara, qofkii gaalooba, bacda daalik, arrimaha ka gadaa oo shuruudihii loo xiray ka noqda, waka caqiida saxiixayd baa laga waayey, camalkii saalixa baa laga waayey, towxiidkii baa laga waayey, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga unbaa alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday oo ka baxay. Dabadeedna kuwa haddii Ilaahay duleeyo, eedda iyagaa leh. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Allah wuxuu yidhi: wa aqiimuu, ooga, alsalaata, salaadii ooga oo si fiican u tukada, wa aatu zakaata, zakadiina bixiya, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, sala Allahu calayhi wasalam, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, turxamuun, in laydin naxariisto oo Ilaahay xaggiisa laydinka naxariisanayo. Naxariista waxaa lagu helaa salaada iyo sakada in la bixiyo iyo guud ahaan rasuulka in la adeeco sala Allahu calayhi wasalam. Waa ta'kiid lasii akidayo oo lasii balballaarinayo. Wa camilu saalixaat, acmaasha saalixa ah, labadaasaa ugu horeeya. Dadku marka intay tukanayaan, zakadana ay bixinayaan, Ayay Ilaahayna ay ateecayaan, markaasay mudan yihiin adduunka Ilaahay inuu makaniyo, dowladnimo Ilaahay inuu siiyo, adduun iyo aakhira Ilaahay inuu u naxariisto. Allah wuxuu laa taxsabanna, iyaysan u malaynin, laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, rasuulka Ilaahayow, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mucjiziina inay yihiin kuwa cajsi gelinaya Allah fi l ard, arlada dhexdeeda kuwa Ilaahay ku cajsi gelinaya oo arlada kaga fikanaya Ilaahay ciqaabkiisa, kuwaas inay sidaa yihiin marna ha u malayn. Si kastoy u kibraan adduunka, awood kastoy isbidaan, Ilaahay ciqaabkiisa kama fikan karaan. Laa taxsabanna, ha u malaynin oo ha u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mucjiziina inay yihiin kuwa Ilaahay ku cajsi gelinaya oo kaga fikanaya fil ard, arlada dhexdeeda, Ilaahay ciqaabkiisa kagama carari karaan. Wa ma'waahum, meesha ay ku damaynayaana, annaaru, naartii jahannamo weeye. Walabisa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel aayo noqotana, hiya naarta ayaa ugu xun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta wuxuu ku faray caruurtooda wax kala garanaya laakiin aan qaangaarka ahayn iyo addoommahooda saddex waqti oo idan la'aan aanay ugu soo geli karin. Inagu hadda addooma ma hayno, laakiin carruurtii baa joogta. Ilmaha wax kala garanaya oo cawrada daalacan kara, 5 jir, 6 jir, ilaa iyo inta uu ka qaangaaray, qaangaarka inta ka horeysa, 10-ka iyo 11-ka iyo 12-ka iyo haddaanu si kale u qaangaarin, Ilaahay wuxuu farayaa saddex waqti idan la'aan hooyadood iyo aabbahood inaanay u soo gelin. Saddexdaa waqti aayaddaa laynu ku caddeeyey waxaa ka mid ah salaada subax ka hor. Waa la hurdaa, dharkii waa la dhigtay, ilaa lasoo kaakaco oo la tukado, lays asturo, guriga idin la'aan kuma soo geli karaan. Waqtiga labaadna waa marka duhurkii la nasanayo oo dharka la dhiganayo, idan la'aan carruurta guriga kuma soo geli karaan. Waqtiga saddexaadna waa cishaha marka lasoo tukado oo guryaha la tago oo dharka la dhiganayo, idan la'aan carruurta ma soo geli karaan. Culimmadu in badan waxay yidhaahdaan waa amar Allah uu faray laakiin dadku ay ka tageen. Xataa ilaa asxaabtii ayaan dadku in badan ku dhaqmi jirin baa laleeyahay amarka, oo carruurta guryihiis ka kaloo baxaya, laakiin shareecadu sida ay tahay sidaa wey. Marka carruurta waa in la baraa waqtigaas guryaha inaanay iska soo gelin, maxaa yeelay waxaa dhici kardha wax aysan raalli ka ahayn ishooda inay ku dhacdo, dabadeedna ilmihii si wax ka noqdaana qalbigiisa ay wax taabtaan. Yaa ayuha aladiina, warar kuwii aamanu rumeeyeeno, liyasta'dinkum, haydinka idan dalbeen, aladiina kuwii malakat ay hanatay aymaanuhum gacmihiin, idan haydinka dalbeen markay guriga idiin soo gelayaan, iyo waladiina kuwiina idan haydinka dalbeen lam yabluquu aan gaarin alxuluma, qaangaarka aan gaarin, oo minkum idinka xaggiina ka ahaadayo, minkum xaal ay yihiin kuwa xaggiina ka ahaadayo idinku aad dhasheen, kuwa kaloo idiin imaanayaan. Halaatha maraatin ay halaatha awqaatin, maraadkan waa awqaat, halaatha maraatin saddex waqti idan la'aan yaana idinku soo geli. Min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, maxaa yeele waa la hurdaa, dharkii waa la dhigtay, waa la dayacan yahay. Iyo waxiina waqtiga tadacuuna aada dhiganaysaan hiyaabakum dharkiina min aldahiira, duhurkii markay tahay, harkii markay tahay oo dadku xoogaa ay jiifsanayaan oo dharka ay dhiganayaan, markaasna ilaa casarka laga gaarayo lasoo kaakacayo, idan la'aan yaana idinku soo geli. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaada cishaha ka gadaal way waqtiga saddexaad. Waa la seexanayaa, dharkii awal la qabay waa la dhiganayaa, dharkii hurdadaa la qaadanaya. In la iska seexdo iyadoo dad dharba la qabin ayaa dhici karta mararka qaarkood, markaas yaana idiin soo geli. Allah wuxuu yidhi halaathu cawraatin, macnaha waqtiyaalkaani halaathu cawraatin, cawrado oo saddexa wey oo lakum idinku aada leedihin. Macnaha waa saddex waqti oo aad dayacan tihiin. Cawraad meeshan waxaa loo jeedaa waa dayac, mararka cawradihiinu ay banaanka yaaleen wey. Saddexdaa waqti marka yaana idiin soo gelin. Halaathu cawraatin, saddex waqti oo aad dayacan tihiin weeyaho, Lakum idinka idiin sugnaaday. Allah wuxuu yidhi: laysa ma ahaanin calaykum korkiina iyo walaa calayhim addoomihii carruurta qaangaarka ahayn junaaxun wax dembigihi idinma saara bacdahunna saddexdaa waqti wixii aan ahayn. Hadday idin la-aan idinku soo galaan dembi kama qabaan. Oo waa goorma? Marka waagu uu bariyo ilaa duhurkii, gelinka horena iska galo baxe. Casarka marka loo soo baxo ilaa habeenkii inta laga seexanayo, intaasoo dhan xor weeye, ha iska galo baxe. Allah wuxuu yidhi: dawaafuuna kuwo wareegid badan weeye calaykum korkiin ee addoomihii iyo carruurtii qaangaarka ah. Bacdukum ka bedel markaa dawaafuuna bacdukum gabalkiin calaa bacdin gabalka kale mid korkiisa ku wareegid badan weeyaho, waa isu galoo baxaysaano hadba qolaa loo gelay. Dawaafuuna kuwo wareegitaan badan weeye dadkii laga soo warramay calaykum korkiinna saddexdaa waqti wixii aan ahayn. Bacdukum ka bedel gabalkiin calaa bacdin gabalka kale, addoomii baa soo gelaya, carruurtii baa baxaysa, waalidkii baa u gelaya, carruurtii baa soo gelaysa, waa la isdaba maray. Allah wuxuu yihi: kadaalika sidaas oo kale aayaadka laydinku caddeeyey ayaa yubayinu Allah, Allah idinku caddaynaya lakum idinka al aayaati aayaadkii. Wallahu Allahna sidiisaba caliimun Allah cilmi badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo og, xakiimun Allah xikmad badan weeye. Waidaa balaqa markay gaaraan al adfaalu markay qaan gaaraan, waidaa balaqa markay qaan gaaraan al atfaalu carruurtii. Aayaddana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa carruurtii awal aan qaangaarka ahayn oo la yiri saddexdaa waqtiyaana idiin soo gelay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa mar hadday carruurtii qaan gaaraan sidoodaba 24-ka saac idan la-aan inaysan idiin soo geli karin. Mar hadduu ilmihii qaan gaaro waa in la baraa ama ku erbaba albaabka inuu garaaco, aabe ma soo gala, hooyo ma soo gala, laakiin hoodi dalaq arrintaa waa inay joojiyo. Waidaa balaqa markay gaaraan, markay qaan gaaraan al atfaalu carruurtii, carruurtaasoo minkum idinka xaggiina ka ahaatayo idinku aad dhasheen, alxuluma qaangaarkii markay gaaraan. Waidaa balaqa markay gaaraan al atfaalu carruurtii minkum xaalay xaggiina ka ahaadeen alxuluma qaangaarkii markay gaaraan, wiilal iyo gabdhaba, falyasta'dinuu ha idan weydiisteen hadday idin soo gelayaan jamiica alawqaat waqti walba, kama sta'dana siday idan weydiisanayeen aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyeyo aan qaangaarka ahayn, kuwaan waqti walba idan bay idin weydiisanayen, guriga iskama soo geli karaan. Waa in la baraa carruurta, lagu tarbiyeeyaa guryaha inaan iska soo gelin. Allah wuxuu yihi: kadaalika sidaas aayaadka Ilahay idinku caddeeyey ayaa yubayin Allahu Ilahay idinku caddaynaya lakum idinka aayaati aayaadkiisa. Wallahu Allahna sidiisaba caliimun Allah cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.